Musharaxa MCA-ga woodka Neeboy, Mr Xasan Nuur Maxamed Caliyow, ayaa maanta kolonyo baabuuraha ku soo maray magaalada Mandheera, wuxuuna khudbad aad u qoto dheer ka jeediyey fagaaraha weyn ee suuqa xoolaha, isagoo markii dambena safarkiisa kusoo gebagabeeyey magaalada Neeboy. Halkan igala daawo khudbadaasi oo dhinacyo badan taabanaysay oo uu mudanaha ka jeediyey fagaaraha suuqa xoolaha.
Nin reer Neeboyaan ahay. Waxaan raadinayaa kursiga MCA Neeboy. Shaqaale ina idiin noqdaan rabaa. Waxaan idinka codsanayaa inaad gelisaan reer Neeboy. Intii qabiilo ku dhan Soomaali weyna ayaan rabaa inaan u noqdo, inaad i shaqaalaysiin. Safarta kale waan soo istaagay 2017, waad i doorateen dhammaantiina ilaa, laakiin Ilaahay xaggiisa noogama calfanin, ma calfanin safartaas. Safartaanna waxaan rabaa inaan ii kal harin Soomaali weynta ku nool degmada Neeboy inay ii codeeyaan si aan sifaca uu idinkugu shaqeeyo, shaqaale idiin noqdo iyaan doonaya. Walaal, inaan shaqaale idiin noqdo diyaar ma u tihiin? Inaan idin shaqaalgelsan diyaar ma u tihiin? Codka idinkaa iskale. Lacagna laguma soo galo kursigan, hanti laguma soo galo, codka idinkii codkiina lagu soo galaa. Application idiin soo qoranahaya, applicationkaasoo ah inaad ishaqaalaysiin, aad kursigan isiisiin. Aan rabo waan ku soo celcelinayaa, diyaar ma tihiin inaad shaqaale idiin noqdo? Maasha Allah. Intaas waxaa weeye introduction ama waa muqadimadii. Ciddaan ana i garanaynin, ana ina Maxamed Caliyo waaye, senior driver. Kole inta maanta meeshan lo'ley ah, intii eriley ah, aabbey way aqaanaan. Ee waa kastoo odaygaas Alla raxmayo dhalay Maxamed Caliyo, odayga darawalka ahaani jiray. Waa nin reer Neeboy dhalad ah, anina nin reer Neeboy iyaan ahay. Soomaali weynta Neeboy ku nool, intii qabiilo ay ka koobanto ilaa madow ku jirto, iyaan rabaa inay ishaqaaleeyaan insha Allah. Waxaan doonayaa hal ilaba inaan idin fahansiiyo shaqada MCA uu qabanayo. MCA markii lagu dhaho, horta dad qaarkood MCA macnaheeda ma kasaayaan. MCA waxaa laga wadaa member of county assembly. Waa ninka idin joogi doono, idin mathali doono oo idinku baarlamaanka goboleedka idinku mathali doono waay. Waxaa Ilaahay ballan aan ka qaadayaa haddaan idin mathalo inaan cadaalad iyo sinaan aan ku shaqo galan doona insha Allah. Ninka MCA-ga ah shaqooyinka uu qabanayo waa saddex. Saddexda shaqo ugu weyn ninka MCA uu qabanayo waxaa la yidhahdaa kow, legislation allah, waa inuu sharci dejin uu sameeyaa. Ninka MCA markuu baarlamaanka taga, inuu meesha dhex hurdo iyo mishaarka lix uu ku sugo ma aha. Baahida bulshada ay asiga soo dooratay waa inuu baarlamaanka uu geeyaa, waa inuu baarlamaanka uga hadlaa, waa inuu sharci uu keenaa. Waa nin qof aftahan inuu ahaadaa, nin sharciga iyo qaanuunka Kenya aqaan waa inuu ahaadaa. Midda labaad MCA shaqadiisa ay tahay waxaa la yidhahdaa oversight, check and balance waxa la dhahay way. Ninka governorha ah iyo nimanka wasiiriinta ah waxay shaqo ay qabanayaan waa MCA-ga inuu la socdo oo mar walba as ogaada shaqadoos ay u fulinayaan. Hadday wax Neeboy u soo boodaan, waa inuu ogaada dadweynaha Neeboy maxaa loo qontay inuu dhaho waay, inuu ka aamuso maaha. Haddaan idinkaga soo qaato bilmithil, haddaan lii dhaho Neeboy waxaan ka dhisi rabnaa hool oo ilmaha karate iyo maxaa lihi jira judo ama maxaa lihi jira feer iyo legdanay ku baranayaan, hoolkii 150 milyan gali hadaa la dhaha, war Neeboy anaga meel isku feerarno noo dhisa, diyaar ma unahay? Waa maya, waa maya, anaga diyaar uma nihin. Waa inaan county aan fiirino priority. Priority waxaa laga wadaa baahida bulshada maxaa waaya. Reer Neeboy waxaa idinka codsanayaa, haddaad isoo doorataan, waxaa muhiimadda aan siini doonaa maamooyinka yatiinta haysata, maamooyinka ogoomaha korinaya, maamooyinka goroobada ah, maamooyinka odayaalkooda danyarta ah. Il gooni iyaan ku eegi doonaa hadduu Alla idmo, haddana korteena soo helo. Daraad waxaa dhacday isbitaalka Neeboy ilaa yoomana haada sariir ma laha, ilaa yoomana haada Naagaha ay ku umulayaan ma laha. Ilaa yoomana haada isbitaalka Neeboy air conditioner ma leh. Waxaa dhacday dowladda county government 130 milyan ayaa loo soo qoontay isbitaalka Neeboy ku yaal. Lacagta isbitaalka lama gelinin, waxaa lacagta bixisay World Bankaa bixisay. Waxaa la soo diray nimin inay soo ogaadaan isbitaalka wixii ka jira iyo shaqadii lacagta ay bixiyaan inay la qabto. Haddii lacagta ay bixiyeen iyo shaqada isbitaalka ka socota inay u filan yihiin ay soo fiiriyeen. Markay imaadeen, waxaa dhacday isbitaalkii corona la aaday, isbitaalka sariiro laga soo qaaday, mataraso laga soo qaaday, nimankii lagu maaweeliyo meeshaa la keenay, sariiro cusub, mataras cusub iyo bedsheet cusubaa la saaray. Nimankii markay noqdeen, looriya dabdaba loo geliyey, sariirihii matarasihii waa laga qaatay. Cid idiin doodaysa ma leh, cid idiin hadlaysa ma leh. MCA aad doorateen Mombasa iyo Nairobi ka dhammaan leeyahay. Waxaa fiican adiga oday ima wado, sultaan ima wado. Aniga haddaan soo gala, cidna ii soo marayo ma leh, cidna igaga soo tiirsanayo ma leh. Ninkii reer Neeboy ah si direct ugu imaada xafiiskayda, hadduu iga soo waayo gurigaydas igu imaadaa. Safarta kale 2013 waxaa dhacday nin idinka war u haynaa lidiin keenay, hal subax asagoo bartiisa la arkin iyo 2017kii uu baxay. 2017kii nin kalaa lidiin keenay, Dhakaa Harja iyo Burhaji iyo Buuri Takabaa laga keenay iyaa lidiin keenay. Ninkaana idin keenay, reer Neeboy qaata, sandulya lidinku keenay. Ninkii aad doorateen maanta faro laguma haayo, weligiisa lama arkin. Dhibaato badanaa dhacday, COVID-19 soo galay, asagoo hataa hal subax maska qaybanaya lama arkin. Fatahaadaa dhacay, beerihii jimaha webiga qaaday, abuurkii waa laga halaabay. Hal subax asagoo dadkii dhex socda lama arkin. Wuxuu ka soo bixi waayey boystam, uu soo dhaafi waay. Marka ma ogoshihiin qof loo talinayo inaad haddar mar labaad ku soo ceshataan? Diyaar ma utihiin qof loo talinayo madaxa laha inaad mar labaad doorataan? Waxaan idinka codsanayaa, aniga ninkaanaan soo istaajinay, suldaanaan soo istaajiye, ugaasaan soo istaajiye, ogo waxaad xisaabtantaan ninka maanta la soo istaajiyo, ugaas iyo suldaan ninkii kuu keena lacagtii countiga ama u soo dhacda Neeboy ward, idinka inta idiin soo gaarin, suldaankaas iyo ugaaskaasaa lagala tashanaa county. Wuxuu leeyahay, mar Neeboy 100 milyana la keenay, maxaan sameeya suldaan ama xaaji ama ugaasow? Waxaa leeyahay 80 milyan accountkayda ku soo rid kow, 20 milyan sooma soo harne. War ciddaada ilmaad meesha ku rafaadsan Mombasa guri ka gada, afarta oday oo qaaqle meelaha ugu soo yeere, hal hal milyan u qiibiye, dantaada ka soo caleleeyahay. Ilaa waa nin meesha la keensaday way dada u shaqaynaya. Ninka hadduu dad u shaqaynaayo ama nin uu ku xiran yahay, waxaa weye ninkaas waxba kama sugaysid. Ninka mu'minka ah, ninka mu'minka hal hog laba jeer lagama qaniino. Reer Neeboy waxaa idinka codsanayaa, laba jeerana la qaniinay, 2013kii iyo 2017kii, 2022na ha ku darsaneen. Walaalayaal, waxaa idinka codsanayaa nin idin qalmo oo sharci yaqaan ah, nin oo baarlamaankaas idinkaga oo codkiina idiin soo goonayo, nin oo countiga wax idinkaga soo dhicinayo, nin xilli walba aad heli kartaan deegaankiina og inaad doorataan idinka codsanaya walaalayaal. Haddii 2022ga ee doorasho taarikh 8, taarikh 9 bishii 8aad dhici doonto. Walaalayaal, arjigaasaan wataa ee waxaan rabaa haddaan soo galo, dhalinyarteena waa u jeediin, waa baahin yihiin, shaqo la'aanaa jirta, shaqo wax gacan ay ku hayaan male. Ciyaalkii waxay iska noqdeen magaca ay dhahaan cabtooy, waxa lay iska noqdeen dhalinyaradii. Maxaa yeelay kii form 4 soo dhameeye, kii standard 8 soo dhameeye, dhammaantooda meeta meeta ilaa forest dhulkaana iska daadsan yihiin. Hooyo Soomaaliyeed waa iska cabaadaysaa, lacagta yes iyo no ay ka soo qaato u damara uu ka soo xadaya, lacagta ogooma ay soo qaatas u damara uu ka soo xadaya, maxaa darooga iyo adduunu ku qaadaya. Marka lanka wiilkaas dhalinyarada ah oo laambeeraha in la shaqaaleeyo oo la geeyo polytechnic, kii college aadana college la geeyo, kii rehabilitation u rabana rehabilitation la geeyo oo dhaqan celis lagu sameeyo iyaan diyaar u ah inaan howshaas aan qabtaan diyaarayo. Walaalayaal, dhallinyaradeena waa silicsan yihiin, dhallinyaradeena way silicsan yihiin. Dhallinyarada shaqo ma hayaan, waayeeliya iska ordaaya, aabbayaalka shaqo male, wiilasha dhallinyarada ciday tuuran yihiin. Waxaan rabaa haddaan soo gala Inaan shaqo abuur aan sameeyo, dhaqaalo dhalinyaradan la siiyo. Countigan sanad walba 12 bilyan iyaa imaadaa. 12 bilyan reer Neeboy ilaa yooman hada waxay ka faa'iideen ay ka cuneen malaha. Waa u jeediin, buundada dhinacaas jirta waa la dhisay, buundada weyn waa la dhisay, buundada dhexda waa la dhisay, buundadayna ilaa yooman hada qabiil waaye. Marka waxaan rabnaa inaan anaga maalgelin aan ku samayno oo county government aan la xisaabtanno. Haddaan sharciga meeshaas aan dejinayno oo shaqada MCA-ga sharci dejin ay tahay, suuqa waa u jeedin, ninka markuu neefkasaan u soo dejiyo waxaa daba taagan kaanjo 150 shilin ka rabtaa canshuur ah. Ninkan qof xanuunsanuu neefkan inuu u soo gado u keenay suuqa, qof iskuul socdo u keenay, welina asagoo baadii ka imaaday neefkii asagoo gedin iyaa la dabtaagan yahay. Waxaa lee 100 shilinkeen, 50 shilinkeen. Marka haddaan soo galo aniga, haddaan aan soo galo MCA aan noqdo, sharcigaas waxaan geenayaa baarlamaanka inay dadka xoololeyda canshuur laga qaadin, danyarta canshuur laga qaadin, lianna meeshan suuqan waxay countiga ay ku soo kordhiyaan male. Hooskan geedka aan hooshoosinayn ilaha soo bixi quraacdan xoolaha anagaas kale meeshan waxa ay keeneenoo maanta munaasab ay lacag ay ku qaadanayn male. Marka haddaan soo galo, revenue meeshaan laga qaadayo baarlamaankan geyni, mooshinkaas biilkaas xaggan geyni inaan baas mariyo oo canshuur dambe meeshaan laga qaadana sameyna insha Allah. Midda xigta, wiilishayna tagsiilaha ah, wiilasha tagsiilaasha way dhiban yihiin, way rafaadsan yihiin. Halkii shilna way soo helaan inta buundadan basbaaraa la dhigtay, wadadaas Khadiijaas baaraa la dhigtay, meel walbaba 50 shilaa lagu bixiya. Dhallinyaradii tagsiga haddii loo soo gadana tagsiga way ku shaqaysan laayihiin, lianna kontonka ay helaan horay kasii dhiibayaan. Haddaan soo galo arrintaas way dhammaanaysaa insha Allah. Waxaan ahay nin baahidiina oga ahay, nin baahidiina dareemay ahay, nin degaanka u dhashaan ahay, nin reer Neeboyan ahay. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, aniga lacag ma qabo, masaakiinko iska ahay, shilin ma hayo, county uma shaqeeyo, nin maxaa dhihi jiray ee iska ahay, nin 11 san iskari ahaan ahay. Waan ka soo baxay 2017kii ee MCA u soo istaagay. Reer Neeboy, Soomaali weynta way dooratay, laakiin calafan ku waay. Safartan waxaan rabaa inaan qabiil gees iska dhigno, aan qabiil waxaan ku dooranin ee ninkii waxgaradka ah wax idin qabani karo reer Neeboy inaad fiirsataan. Waa idin sheegay, waa idinkugu soo celinaya. Saddex qofoo taagan, nin keligiisoo madax bannaan aniga oo kale ah, iyo nin oday iyo suldaan idin keene oo kalarka lahay, inta mar inta ka laaxa hebelow hadlaalin, cid fulaan hala fadhiisanin la leeya ayaa socdo, iyo nin oo safarta kale wax cunay oo haddana leh bal maa dhammaystiriti 10kan sano leh intaanan taaganahay, iyo mid kaleo aabihiis iyo hooyadiis garwadaan oo inta mar ciddaan u tagleeyaa taagan. Waxaan idinka codsanayaa ninka madax bannaanka ah beri aad ku soo toosi kartaan inaad raadsataan. Meeshan boroodaa lagu leeyahay Mandera County, Neeboy waa center. Dhaqaalaha countiga maanta uu ku dhaqaaqayo waxaa laga soo saaraa Neeboy County. Suuqa bacadlaa wuxuu ku yaalaa Neeboy County, suuqa xoolaha wuxuu ku yaalaa Neeboy Ward, suuqa maxaa dhihi jiraa qudaarta wuxuu ku yaalaa Neeboy Ward, bacaadka Neeboy Ward laga soo bixiyaa, jaayga Neeboy Ward laga soo bixiyaa, qudaarta iyo adduunka Neeboy Ward laga keenaa, cooska iyo eriga iyo xoolaha noo daaqaya Neeboy Ward laga keenaa. Dhaqaalena adduun kale iyo magaalo kale iyo dad kale wax looga qabtaa, annaga wax badan loogama qabto. Dhaqaalaha revenue countiga ku shaqeeyo waxaas badanaa ka soo galaa Neeboy Ward. Waxaa idiin sheegayaa, dhul meeshan boloodad ku leedihiin, boloodihiina waxaan receipt county council ahayn wax kale ma haysiin. Letter of allotment ma qabtaan, title deed ma qabtaan. Haddana magaalooyinka kale iska dhaafe, buuraha korkoodii, buuraha korkooda title deed, letter of allotment loo samaystay. Annagana dhulkayna waasaca ah, hataa letter of allotment ma haysano. Waxaan haysanaa county council receiptkeeda keliyan gacantaan ku haynaa. Haddaan soo galo, Ilaahay nafta nagu simo, legislationkaas, biilkaas waxaan keenaa baarlamaanka. Haddaan xafiiska survey aad tagtid, ninka survey Monday to Friday magaalada Mandera ma joogo. Magaalada Mandera nimanka survey Monday to Friday ma joogaan, Isniin ilaa Jimcaha xafiiskooda haddaa.
Ma arkaysid intay ku maqan yihiin. Anagu naguma soo maqne, meel kale ku maqan yihiin. 1000 shilin idiin qiibanayaan. Waa hibilow iyo qaras u dhashay iyo qareero isu dhashay iyo calagoroor isu dhashay, waa celinaynaan ku soconnaa. War maxaad qabatay? Maxaad noogu dooday? Wax dhahayo male. Ilmahayna waa la xasuuqay, hindhaha loo duubay, ilaa yooman hada bartooda lama hayo. Cid ka hadlaysa male, cid waraysanaysa male, cid arrintaas wax ka dhahaysa male. Haddaan soo galno arrintaas, ilaa maxkamadda waa inaan tagnaa. Intii ciyaaloo reer Mandheera ah oo maqan waa inaan meelaan ku ogaanaa, ama ina meydkooda nala tusa ama ina qabuurahooda nala tusa. Wax ka dhexeeya male. Madaxdii laga rabaa inay kacdo, inay istaagto. War haddaad dhulkaadaad u doodin, dhulkaadaad u istaagin, dadkaada u istaagin, ogow subaxa qiyaama waa lagu wareysanayaa. Nelson Mandela 27 sana 10 bilood iyo 4 beri xabsi ku jiray. Muxuu ugu jiray? Dhulkiisa iyo dadkiisa ugu jiray. 27 sana ayuu u xirnay South Africa. 1994 markii la xoreey madaxweyne laga dhigay, ilaa waddankayda xornimo aan ka helno, cunsuriyadda aan ka baxno, wuxuu dhahay: "Aniga madaxweyne maxaa jira uma doonayo inaan cadiinaan u shaqeeyo, waxaan rabaa inaan dadkayda u shaqeeyo," u dhahay. 27 sano iyuu xirnay. Waxaan rabnaa reer Neebooy haddaan nahay, Soomaali weyn haddaan nahay, bulshada reer Neebooy haddaan nahay, inaan qabiil gees iska dhigno. War ninkaad beri la xisaabtami kartid oo ninkaad beri wax kuu qabanayo waa inaad raadsataa. Soomaali waxay dhahdaa: "Ushaada waxaa loo dhiibtaa ninkaad ka qaadan kartid." Aniga waxaan ahay ninaan ushiinaad ka qaadan kartiin aan ahay, nin oo la yaqaanaan ahay, nin igu soo toosiiseen aan ahay, nin lagu wareeraa meeye. Marka walaalayaalow, becsharana waa lagu jiraa. Idinka codsanayaa inaad codkiina aad siisaan. 1000-kii shilin maanta lagu siiyo, waxaad bilaabaysaa cunistiisa taariikh 8 bishii, taariikh 9 bishii sideedaad iyaad 1000-kii shilin cunistiisa bilaabaysaa. Shantii sano waa 60 bilood waaya. 60 bilood waa shantii sano haddaad xisaabtid. 1000-kii shilin 60-kaas bilood waxaa waaye 1800 oo maalin waaye. Maalin walba waxaad cunaysaa 1 shilin iyo 8 bini. Ogow, haddii 1000 shilin maanta lagu siiyo, waxaad ogaataa 1800 oo maalin, maalin walbaba MCA-gaas waxaad kuu qonteeyey 1 shilin iyo 8 bini kuu qontay. Adiga marka maanta xisaabtan, ma maalin walba 1 shilin iyo 8 biniyaan cunaa, mise nin bari aan waxaan ka qaadani karo, ilmahayda iskuul ii geyni karo, ana shaqaysiini karo, maalgelin ii samayni karo, koronto ii soo jiidi karo, ii gelini karo, waddadii ii hagaajini karaan doortaa? Adiga ku xisaabtan. Maxaa yeelay MCA-ga maanta haddii afarto shanta qof meel isku imaada 30,000 bixinayo, 30-kan kun bilaash maaha, way u qoran tahay, aday kaa go'on tahay. Haddii 30,000, 40,000, qoys fulaan ugey 40, qoys fulaan 50 ugey, qoys fulaan 100 ugey, haddaad beri aad ku dooratid, ogow kunkaa shilin. Maxaa yeelay qoyska haddii la siiyo cid fulaan intaan ciddi way badan tahay. Waxaa daran ii sheegay nin MCA u taagan inuu qabiil u tagay, 200,000 siiyey. 200 markay dadka ay qaybsadeen, qof walba waxay u gaartay 22 shilin u gaartay. Markay qaybsadeen, ogow, 22 shilin waa ku qaadna, alla waa ku qaadna. Ogow, 22 shilin ana waaba badil 1000 shilin ka dhigi. Markay qaybsadeen 22 shilin ay noqotay. 22 shilin asaga waxay u noqonaysaa markuu soo galo 22 milyan uu ka dhiganayaa. Adi xisaab kuma liid, meelaad wax ugu sheegi karta ma joogo, morayluhu kuu dalacanaya. Marka walaalayaal, waxaan ka taaganahay xisbi la dhaha Maendeleo Chap Chap. Kole waa ka siisiin af Swahili, maendeleo waa horumar oo degdeg ah ayaan keenaya hadduu Alla idmo. Maendeleo Chap Chap macnaheeda saasaa laga wadaa. Oo calaamadaydu waa wadda, waddadaasaan saaranahay anaga. Waxaa weye luuqluuq kuma jiri, highwaygaan saaranahay, waxay dibin bannaanka yaalaan, saasoo ogaada. Nin orgi wata iyo nin idaaley wata iyo nin shimbir buur wata, calaamadiisa faraha ka qaada. Waddadaas highwayga ku soo dhaca, dhammaanteena aan isla qaadna. Reer Neeboy haddaan nahay, dhulkayna aan noolayna, sharci aan yeelna, sidaas u ogaada insha Allah biillahi tacaala. Waxaad taagantihiin, waa mahadsantihiin, waa aad mahadsantihiin insha Allah. Waa idin codsi mar labaad inaad ishaqaalaysiinaan rabaa. Codsigayda, ardigayda idiin soo dhiibtay, walaalayaal, applicationkaas ii saxiixa oo shaqo isii biillahi tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.